Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad naga daawanayso iyo xilli kastoo ay idiin tahay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka oo ah, daawadayaal, mid toddobaadla ah oo had iyo jeer aad kala socotaan shaashadda telefishinka Horn Cable, islamarkaasina, daawadayaal, toddobaadba aanu idiin soo casuuno dhakhtar, islamarkaasina aanu kusoo qaadanno mowduucaanu isleenahay waa muhiim oo bulshada waa looga faa'iideyn karaa. Haddaba toddobaadkani amaba caawa barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa ama aynu kaga hadli doonaa cudurka loo yaqaano jaundice-ka, noocyadiisa kala duwan, waxyaabaha keena, sida loo daaweyn karo iyo sidoo kale. Haddaba mowduucani aynu toddobaadkani kusoo qaadanayno barnaamijkeenna waxay noogu martiya Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland, islamarkaasina hadda ku sugan magaalada Hargeysa, xarun caafimaadna ka howlgala, xaruntaasi oo la idhaahdo Doctor Mahdi, islamarkaasina ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaana kasoo horjeedka laanta socdaalka ee Somaliland. Inta uu barnaamijkeenu socdo waxaynu ku falanqeyn doonaa haddaba caloosha iyo beerka iyo dhammaan uurku jirta, iyo sidoo kale inaga oo u gaar yeeli doona xanuunkaasi loo yaqaano jaundice-ka. Haddaba daawadayaal, saan idiin sheegay, barnaamijka waxaa inoogu martiya Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf. Waa kuma Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf? Doctoorka ayaad baran doontaan halkii uu wax kusoo bartay, halkii uu ku dhashay, goobihii uu kasoo shaqeeyey, sidoo kale khibraddiisa. Doctor, kusoo dhawo Horn Cable TV. Waa kuma Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf?
Siciid, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Horn Cable TV booqashadan aad igu soo booqateen xarunteedan cusub ee Dr. Mahdi Hospital ku dhex taala. Haddaan in yar iskaga kiin sheego, magacayga waxaa la yidhahdaa saddexaan Dr. Cabdiqani Cismaan Xaaji Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaaladan aynu joogno oon ku barbaaray, isla markaasna hadda ayaan dhowaan kasoo noqday wadamadii dibadda, halkaas oon wax kusoo bartay dhakhtarnimada, oo aan takhasuskaygii iyo tababarkaygii xagga takhasuska ugu weyn aan kusoo qaatay magaalada England, magaalada London, gaar ahaan England, oo takhasuskaygu uu yahay labo: xanuunada uurku jirka oo loo yaqaano internal medicine, iyo gaar ahaan xanuunada caloosha iyo beerka oo loo yaqaano gastroenterology. Waxaan takhasuska ka gaadhay heerka ugu sareysa Ingiriiska oo loo yaqaano consultant. Muddooyinkii u dambeysayna waxaaba noqday tababare xagga dhakhaatiirta Ingiriiska oo cilmiga specializationka ama takhasuska caloosha iyo beerka aan tababaro. Labadii sano u dambeeyeyna waxaa la ii doortay inaan ka mid noqdo guddida imtixaan qaadidda qaranka Ingiriiska oo dhan oo loo yaqaano National Examiners, oo dadku marka ay dhakhaatiirtu dhammaynayso takhasuskooga internal medicine ama uurku jirka waxay maraan imtixaan heer qaran. Guddidaas baanan ka mid ahay qiimaysa dhakhaatiirta Ingiriiska ku tababarata.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay, doctore. Mowduuceena ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Waxaan doonayaa bal marka ugu horeysa bal inaad sharaxaad naga siiso muxuu yahay xanuunkani loo yaqaano hepatitis-ka amaba jaundice-ka, noocyadiisa kala duwan, bal sharaxaad yaroo guud kasii bulshada ku daawanaysa.
Aad baa umahadsantahay, Siciid. Xanuunka hepatitis-ka oo ka mid ah xanuunada abbaara liverka ama beerka waxa weeyaan xanuun aada iigu qaali ah oo aan aada ugu jecelahay run ahaantii. Isla markaana isbitaalkayga UK hadda ka imiday aniga madax u ahaa kooxda u qaabilsan hepatitis-ka. Hepatitis-ka oo inagu u naqaano jaundice, dadka qaarkiina cagaarshow ay u yaqaanaan, waa xanuun aada inoogu badan, wadamada soo koraya aada buu ugu badan yahay, run ahaantiina halis weyn ku haya caafimaadka adduunka. Wuxuu u kala baxaa shan nooc, waxaa la idhaha A, B, C, D and E. Waa xuruufun bay u taagan yihiin. Haddaynu kala yaro bixino, labo ka mid ahi khatar sidaasa ma aha, oo waa A-ga ka hore iyo E-ga oo u dambeeya. Labadaa waxaa lagu kala qaadaa, dadku ku qaadaan wax afkooga soo galay, waa orofecal. Inta badan nadaafad darro ayay ka yimaadaan, qof qaba oo musqushii galay ama baytibeygii galay, kadibna cuntadii taataabtay, kadibna caruurtii iyo dadkii weynaa uu afka usoo galay. A iyo E-ga saasaa lagu qaadaa. Iyagu waxay kaga roon yihiin jugta hore hadduuna qofku ku tegin oo dad in yar dhaawac weyne gaadho, waa laga kabtaa, wayna baxaan. Kuwa dhexda B, C and D Waa kuwa khatarta ah marka, gaar ahaan B-ga iyo C-ga, oo waddankeena uu aada ugu badan yahay B-gu, inkastuu C-guna aada u jiro. Labadaasi marka ay jirka soo galaan waxay ku xidhan tahay. B-ga haddaynu ku horeyno, oo ah ka dhibaatada aadka ugu weyn waddankeena ugu haya iyo wadamada soo koraya oo dhan, caruurnimadooda inta badan ku dhacaa. Haddii isagoo ilmuhu caruur 5-6 sano ka yar uu ku dhaco, waxay u badan tahay inuu weligii ku jirayo. Haddii laakiin qof weyn uu soo ku dhaco, waxay u badan tahay qofka weyn inuu iska saarayo, because difaaciisii baa yara adkaaday. Maxay khatar ku yihiin? Sideena loo kala qaadaa baad ina weydiiso, su-aal aada u wanaagsana. Waxaa lagu kala qaadaa B-ga iyo C-ga dheecaan ama dhiig qof qaba oo jirkaaga soo gala. Dheecaan iyo dhiig laguma kala qaado istaabasho, isa salaan, wada noolaasho iyo wadaagga cuntadan wax lagu cuno. Waa wax jirkaagii gooyey oo dheecaankaagii, dhiiggaagii taabtay oo soo gala jirkii qofka kale. Saasaa lagu kala qaadaa. Waxay iyagu markaa halis ku yihiin haddii jirkii iska saari waayo ama laga daweyn waayo qofkii, waxay noqdaan waxa loo yaqaano chronic, oo jirkii weligood ku jiraya. Taasina ay keenayso inay keenaan xaalado khatar ah oo beerka ay hoosta ka cunayaan, muddo kadibna ay burburinayaan, muddo kadibna uu noqon karo inuu cancer ba yimaado.
Aad baad ugu mahadsan tahay, doctore, sidaad noogu sharaxday noocyada kala duwan ee hepatitisku ka kooban yahay ama jaundicku. Haddaba dadku si ay u fahmaan ama ay u gartaan xanuunkani haddiiba uu haleelo, astaamo nooceeya ayuu qofku ku garan karaa inuu jaundice hayo amaba uu cudurkaas haleelay?
Siciid, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, aad baan ugu mahadsan tahay. Waa marka koowaade, qofka ama calaamado lahaan karaa, in badanna iyagoon is ogeyn buu ku dhacaa. Dadka calaamadaha uu ka soo saaro jugta hore markuu soo galo jidhka, hepatitis A ha noqdo ama B ha noqdo ama C ha noqdo ama E, marka u horeysa waa isku wada calaamado, taasoo ay ka mid tahay waxaan aynu u naqaano jaundiceka. Jaundiceka micnihiisu actually ma aha hepatitis-ka. Jaundiceka waxa weeyaan calaamad ka mid ah calaamadaha hepatitis-ka oo indhaha qofka oo noqda yellow, huruud. Haddaynu eegno sawirka koowaad, wuxuu kutusayaa, Siciidow, indhihii qofka oo huruud noqday. Kaasi waa qof madow, kaasina waa qof muxuu ahaa, cad. Saas oo kale ayuu indhihii huruud u noqonayaan. Isla markaa uu taasi dhacdo, qofku wuxuu dareemayaa daal aan qayro caadi ah, una farba dhaqaajin karayn. Wuxuu arkayaa kaadidii qofka oo midabkii isbedelo ama huruud noqotay ama madoobaatay. Wuxuu arkayaa saxaradii kalarkii ka tegay oo gidigeega dambas u ekaatay. Waxaa kaloo qofku dareemaya calool xanuun xagga sare ee caloosha qaybta midiga ah. Calaamadahaas ayaa ah markuu degdeg qofka usoo galo. Laakiin saanu nidhi, dad badan wuxuu sibiq buu kusoo galaayo, sidii yaroo hargab hargab hayoo kale intay dareemaan bayna is ogaanin, uunbaa muddo dambe laga helaa marka dhiiggiisa laga baadho.
Waa hagaag, aad baad ugu mahadsan tahay, doctor, sidaad u sharaxday qeybtaasi. Haddaba noocyadani kala duwan ee aad sheegtay in jaundicku uu ka kooban yahay ama uu kala yahay, noocee ugu khatar badan oo qofka marka uu ku dhaco dhibaato badan soo gaarsiin kara?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jugta u horeysa hadduuna qofku ku dhaawacmin, kuwa khatarta ugu weyn ku haya waa hepatitis B-ga. Waxaana aan run ahaantii ummadayna daawanaysaan u sheegayaa, waxaa jirta misinformation yar oo layska dhaadhiciyey, aqoon darro yar oo dadka gashay, oo ummad badan ay aaminsan yihiin hepatitis B-gu inuu ka sahlan yahay hepatitis C-ga, oo hepatitis C-gu qaldan yahay. Run ahaantii marka la fiiriyo adduunka, dadka dhimashada ugu badan marka hepatitis-ka laga yimaado hepatitis B-gay ka timaadaa, oo hepatitis B-ga ka inagu badan wadankeena ayaa ka khatarsan actually hepatitis C-ga. Sababta uu uga khatarsan yahayna waxa weeyaan kansarka liverka ama beerka isaga ayaa kaga badan. Marka su-aashaada haddaan si kooban uga jawaabo, hepatitis B-ga ayaa ugu khatarsan hepatitis-yada, waxaana ku xigay hepatitis C-ga.
Waa hagaag, doctore, haddaynu ku horeyno imika ama su-aalan kaa weydiiyo hepatitis B oo kale, inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in aan la daaweyn karin, oo haddii qofka uu ku dhaco uu qofku la noolaanayo amaba uu ku sababayo qofkaasi inuu u geeriyoodo. Bal taa lafteeda bulshada ka jaahil saar.
Aad iyo aad baad, Siciid, umahadsan tahay. Waanaan jecelahay su-aasha inaad i weydiisay, waayo ummaddeena Soomaalida waxa laga dhaadhiciyey in hepatitis B-gu uuna dawaba lahayn. Taasi waxay keentay inay qarsadaan oo uu noqdo wax ceeb oo qofku iska qariyo. Waxaan maanta ummadda halkan uga sheegayaa in hepatitis B-ga Aada loo daweyn karo oo dawooyin fiican oo sanadadii u dambeeyey yimiday ay jiraan. Waxaana u sheegaya dadka hepatitis C-ga qaba in maanta hepatitis C-ga loo daweyn karo si ka fudud hargebka, oo dawooyinkaas inkasta inay waddankeena maanta ay aada ugu yiriin ama ayna oolinba, waxaan ugu bishaareynayaa inaan anigu maanta waddankeeni keenay dawooyinkaas oo xaruntan laga helayo dawooyinkii hepatitis B-ga iyo hepatitis C-gaba, oo sidii Ingiriiska iyo Yurub aan dawooyinkan ku haynay ayaa halkan laga heli doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo.
Doctor, waxaad sheegtay in la daaweynayo labada nooc ee aad sheegtay in inta badan ay halis ku hayaan bulshada amaba ay qofka dhibaato badan soo gaarsiin karaan. Hepatitis B ood aada u sheegtay inuu halistiisu ay badan tahay, markan aad leedihiin waanu daaweyneynaa, qofkii xanuunkii marka aad dawooyinkii siisaan miyuu ka tegayaa mise qofku wuu la noolaan karaa unoo xaaladiisa caafimaad baa okay noqonaysa?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Saciid. Hepatitis B-ga dawadiisa iyo hepatitis C-gu way in yar bay kala duwan yihiin. Haddaan ku horeeyo hepatitis C-ga oo wadamada Yurub hadda aanu dee farxaddii ugu weyneyd helnay sanadadii ugu dambeeyey, qofka waxaa la siinayaa kiniin uu qaadanayo 12 week oo keliyaad. Kiniinkaasi wuxuu keenayaa in almost dadka oo dhan ay ku bogsadaan, jirkiisa uu ka baxo, qofkii uu dee dhiig kale soo galo wasakhaysan mooyaane, sidaa ay sheekadii ugu dhammaatay. Taasina waxay keenaysaa marka la daweeyo, Siciidow, jirkii un lagama saarayo hepatitis B-gii, waxaa la joojinayaa kansarkii soo socday. Okay. Hepatitis B-ga dawadiisu way ka yara duwan tahay, wayna ka adag tahay hepatitis C-ga. Sababta waxa weeya, hepatitis B-gu wuxuu leeyahay marxalado aada u fara badan, oo sababtaasaa keentay inuu noqdo xanuun specialist uunu daweyn karo ee dhakhaatiirta guud ay ku adag tahay, because xaaladihiisa oo aada u kala duwan. Dhakhaatiirta guud waxay aada ugu wanaagsan yihiin inay qofkii ka helaan, markay ka helaanna waxay usoo gudbiyaan qof khibrad iyo takhasus u leh hepatitis B-ga. Hepatitis B-ga dawadiisu, dad badan oo waxaa jira, Siciido, aan dawoba u baahnayn hepatitis B-ga oo la nool oo jidhkoogii uu xakameeyey. Ha yeeshee waxay dadkaasi u baahan yihiin la socosho. 3dii bilood ilaa 6dii biloodba waan u yeedhnaayo, waan eegnaa halkay marayaan, waayo isagoo xakamaysan oo jidhku uu dabool ku hayo buu ka fakan karaa. Marka fakadana aad buu khatar u yahay. Taa marka waxay ku dadkaasi u baahan yihiin keliyaata la socosho, inay dhakhtarkooga 3dii bilood ilaa 6dii bilood mar la xiriiraan, dhiig iyo sawir yar laga qaado. Dad waxaa jira dhinaca kale haddii la eego xaaladooda ay khatar tahay oo ay hubaal tahay haddii bilaha soo socda laga daweyn waayo inuu beerkii fadhiisanayo oo uu noqonayo mid hawl gabay, dhimasho iyo kansarna uu soo socdo. Dadkaasna way fududahay daweyntooda.
Marka maxaa sababi kara xaaladda noocaasa in qofku uu gaadho?
Waxaa sababi kara, wuxuu ku gaadhaa un dadka qof u baahnaa dawo oo la daweyn waayay sanado kadib wuxuu noqonayaa. Haddaan ku tuso sawirka labaad horta, Siciidow, marka uu hepatitis B-gu uu raago, beerkii wakaa ka bidixda aynu ka aragnaa waa beer caafimaad qaba oo saa iskugu siman. Muddo kadib marka uu xumaado ee la daweyn waayo, wuxuu noqonayaa beerkii wax sidaa u egoo ka kan, hawshiina wuu gabayaa. Markuu hawshii gabo, waxaa imanaysa xaalad la yidhaahdo abdominal ascites, oo qofka calooshii biyo u buuxsamayaan, oo biyahaas waxaa patientyada noocaa aad sawirka ka aragno labadii wiigba mar baan 10 litir iyo 20 litir oo biyaha ka shubnaa, haddana 2 wiig kadib sidaas buu noqonayaa. Ma fahamti? Haddii uu sii socdana, qofkii waxaa imanaya xaalado aada u khatara oo emergency ah, oo xidido cunaha dhuunta dhexdeeda maro oon awal jiri jirin oo saa u buurbuuran baa soo baxaya. Xididadaa haddii la daweyn waayana way qarxayaan oo dhiig sidaas ayaa calooshii ku furmaya. Haddii xaaladda qofka marka wax laga sii qaban waayana, waxaa imanaysa xaaladdii hadda aanan ka sheekeynayno, beerkii uu ka soo baxayo kansarkii. Kansarkii haddii la daweyn waayana saasuu u fidaya. Waa labadaas sabab. Markaa buu yar yahay waa la jari karaa, markuu sidaa u weynaadana khatar weeyaan. Qofka marka waxaa keenay xaaladii hepatitis B-ga oo muddo dheer haysay, sanado badan la garan waayey ama la daweyn waayey.
Ayaa tan sababaysa.
Waxaasoo dhan bay sababaysaa hadda ka keenay. Haddaba haddii waxaan ku idhi kuwo jirhkoogii baa xakameeyey, kuwaas waa okay, la socoshu may u baahan yihiin. Kuwana waa kuwo sidan noqday oo beerkii saa u burburay ama calooshii saa biyo ugu buuxsameen, kuwa dawo degdegay u baahan yihiin. Haddii kale bilo kadib waxa wey noloshooda khatar bay ku jirtaa.
Soo gaadhaysa.
Kuwa dhexda ku jira baa haddaba u baahan in aada loo fiiriyo, Oo la time gareeyo, la qiyaaso waqtigii dawada u baahnaayeen iyo waqtigii u dhacay. Sababtaasaa keentay hepatitis B inuu yaro adag tahay daweyntiisu oo qof khibrad iyo takhasus leh uu u baahan yahay.
Uu baahan yahay. Waa hagaag. Ma jiraan, doctor, xanuuno kale oo aan kansarka ahayn oo haddii la daaweyn waayo ama qofka laga warhayn waayo cudurkan jaundicku uu qofka ku keeni karo?
Absolutely. Aad iyo aad su-aal fiican weeye. Way jiraan. Waxaa la yidhaahdaa extra hepatic manifestations, waa xaalado ka soo baxaya meelo beerka ka baxsan. Beerku waa abbaaraa, laakiin muddo kadib keliyihii baa wax noqon karaya, xididada dhiigga qaada baa wax noqon karaya. Dad waxaa jira xididada dhiigga qaada ee lugaha uu ka abbaaro oo lugihii laga gooyay. Marka waxa weeyaa xanuun aan ku hab ekaynuun beerka ee meelo kala gaari kara. Wax kaloo calaamad kaloo aan jecelahay inaan taabto oo dadka patientyadu markay soo noqdeen ee dawada la siiyo iyagoo faraxsan bay soo noqdeen. Wuxuu ku odhanayaa, "War dhakhtar, 10 sano, 20 sano unbaa waxaan dareemayay culays iyo caajis." Waa dadka hepatitis hayo. Dawadii markaan soo qaatay dee wixii buu iga booday. Waayo virusku beerka kuma eka, dhiigu sidaa u wareegayaa, maskaxdii buu tegayaa, keliyihii buu tegayaa. Waxay yidhahdaan waxaan lahayn waxaa yidhahdaa brain fog, inay maskaxda daruuri ka saaranto, ina fikirkiiba ku adag yahay. Marka dawada hepatitis B C-ga la siiyo, dhiiggii laga saaro viruskii, dadki waxay ku leeyihiin, "War fikirkaygii baaba caddaaday oo ii kala baxay, culayskii baa iga baxay."
Sax, isbeddel weyn baa markaa qofka ku dhacaya. Waa hagaag, doctore, aad ayaad ugu mahadsan tahay sida aad sharaxaadda uga bixisay xanuunkani. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, inta badan muddadii aad ku sugnayd dalka, bukaan baa kuu yimaada, dad xanuunkan ka cabanaya kuu yimaada, inta badan muxuu yahay amaba waa noocee hepatite-ka kay dadku ka cawdaan ee inta badan ku badan dalkeena?
Ka ugu badan marka tira badasho la yidhaahdo oo hepatitis A-ga waa kan inta badan caruurtii ku dhaca, nadaafad darradu keentan kuu sheegaya. Laakiin dadkii marka la garanayaan isbitaalka waxay u imanayaan indhihiiyo huruud noqday ama kaadidii isbitaalka, caloosha xanuunaysa, iyagoo beerkii aada u xanuunayo. Kaasaa tira ahaan badan, laakiin saan ku sheegnay waa in la test gareeyo, la kala saaro ma A-giiba, ma B-giiba, ma C-giiba, ma D-giiba, ma E-giiba marka u horeyso qofku yimaado. Laakiin labada xanuun ee B-ga iyo C-ga haddaynu idhaahdo, hepatitis B-ga ayaa aada inoogu badan, inkastoo patientyo soo maray durba aan ka helnay hepatitis C-ga laftiisa. Marka qofka marka calaamadaha beerka lagu arko, intaaba waa laga check garaynayaa kuu yahay hepatityada kadaasa markaas la garanaya.
Waa hagaag, doctor, waxaynu ognahay in inta badan cudurkani dadku ay yidhaahaan waa la isku gudbin karaa oo salaanta oo kale ayaa lagu kala qaadi karaa. Maxaa ka jira in salaanta la isugu gudbin karo ama siyaabo kale oo fudud la isugu gudbin karo, taasina ay keentay in qofka xanuunkani lagu arko bulshada laga takooro oo la idhaa cudurkaasi buu qabaa, taasina ay qofkii biniaadankaa dhibaato ku keeni karto?
Siciid, su-aal aada u wanaagsan weeye. Isku gudbinta waxaan ummadda halkan uga sheegayaa inaan salaanta lagu kala qaadin, wada dhaqanka lagu kala qaadin, wadaagga koobabka biyaha lagu cabiyo, cuntada lagu cuno lagu kala qaadin, lala dhaqmi karo qofka hepatitis B-ga ama C-ga qabo. Waxaa keliya lagu kala qaadaa dheecaan ama dhiig qofkaa ka soo baxay oo jirkaaga soo galay. Waxa salaanta lagu kala qaadi karayaa keliya haddii nabar uu kugu yaalo furan. Taa waxay keenaysaa dheecaan iyo dhiig iyo qof inuu soo galaan.
Inay isku gudbaan.
Laakiin dadkeena gacmaha wanaagsan ma taaba ma lagu kala qaado, waa la wada dhaqmi karaa. Takoorkaasina waa jaahilnimo, ma la takoori karo qofka. Waxaa kaloo aada loogu kala qaadaa oo dee qaadida ugu weyne ay tahay ee bulsho iyo dowladba ay u taalo in wax laga qabto hooyada oo ilmaheeda u gudbisa. Run ahaantii wadamadeena soo koraya hepatitis B inagu badan wadanka badidiisa 70% 80% waxaa lagu kala qaadaa hooyada oo qabta oo ilmuhu markuu dhalay inuu dhiiggaas oo dhex marayo oo ay u gudbiso. Wadamada Yurub iyo horumaray dhammaan hooyo kastoo uur qaada, ama ha ahaato caddaan ama dadkan ajnabiga ee wadamada ku dhaqanay ha ahaato, waxaa laga baaraa maalinta uurka ay qaado hepatitis B-ga, hepatitis C-ga, HIV iyo kuwa kale. Haddii marka hooyada laga helo hepatitis B ama C, annaga lama soo gudbin jiray oo dhammaan patientyadeeda Soomaalida ee London iyo aan kula dhaqmi jiray dumar bay u badan yihiin. Sababtuna waxa weeyaan iyagaa waa laga fiiriyaa marka ay noqdaan uur ay qaadaan. Haddii marka hooyada laga helo, fiiro gaar ah bay u baahan tahay. Ilmahaas uurka ku jira waa laga badbaadin karaa Inay hooyada u gudbiso hepatitis B-ga haddii xilligeedii dawada la siiyo, ilmuhu markuu dhashana dawooyin gaara iyo tallaalo la siiyo.
Sax. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkani aanu xaruntiisa caafimaad ee magaalada Hargeysa ku booqanay Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ku takhasusay uurku jirta, gaar ahaan caloosha iyo beerka, isla markaasina aanu ka wareysanaynay cudurka loo yaqaano hepatitis-ka ama jaundice-ka. Daawadayaal, intaynu toddobaadka dambe ku kulmayno, aniga iyo dhammaan akhyaartayga la qayb qaadatay, Mukhtaar Mursal Xiin iyo sidoo kale Xamse Gahayr oo isaguna dhinaca kamarada labaduba iga caawinayey, anigoo ah Siciid Aadan Jaamac iyo Doctor Cabdiqani, waxaan idinku dhaafaynaa intaynu mar kale barnaamijka caafimaadka ku kulmayno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee.